Daraasad ay samaysay xarunta MS Money ee ka faallooda dhaqaalaha adduunka, gaar ahaana dhismayaasha ganacsi, ayaa lagu soo bandhigay dhismayaasha kuwooda ugu qaalisan adduunka. Waxaan warbixintan diiradda ku saari doonaa 10-ka dhisme ee ugu qaalisan adduunka, iyadoo Sacuudigu ay ku yaalaan labada xarun ee ugu qaalisan adduunka uu ku mid yahay xaramka. Sahanka MS Money uu sameeyey sanadkii 2019-kii ayaa lagu ogaaday in xaramku yahay dhismaha uu ku fadhiyo qiimaha ugu qaalisan adduunka. Daraasadda ayaa intaasi ku dartay in ballaadhinta iyo dayactirka sannado badan lagu sameeyey xaramka ay horseeday in la geliyo agab badan oo qaali ah, taasina ay ka dhigtay inuu noqday dhismaha ugu qaalisan adduunka oo uu ku fadhiyo 100 bilyan oo dollar. Xaramka iyo masaajidka ugu weyn adduunka ee ku yaala magaalada barakeysan ee Maka wuxuu sanad kasta qaabilaa muslimiinta xujayda ah oo gaadhaysa in ka badan 4 bilyan oo dollar. Xaramka iyo masaajidka ugu weyn adduunka ee ku yaala magaalada barakeysan ee Maka wuxuu sanad kasta qaabilaa muslimiinta xujayda oo gaadhaysa in ka badan 4 bilyan oo qof, waxaana lagu qiyaasaa in dhismaha xaramka la geliyey lacag gaadhaysa 100 bilyan oo dollar, waxaana kharashkan inta badan ku baxay agabka nashqadaynta iyo dayactirka xaramka xilli uu isbedelayo dhaqaalaha adduunka. Dhismaha Abraj Albet Maka waxa uu ku fadhiyaa 16 bilyan oo dollar. Dhismahan wuxuu ku yaalaa meel u dhow Xarameynka, waxaana la dhisay sanadkii 2012-kii. Waxaa lagu qiyaasaa qiimaha lagu dhisay 16 bilyan oo dollar. Abraj Al Bait waxaa la dhisay inuu qaado xujayda, gaar ahaana madaxda, waxaana dhismahan ku yaala saacadda ugu weyn adduunka. Abraj Al Bait waa dhismaha ugu qaalisan adduunka marka laga reebo Xarameynka. Jasiiradda loo dalxiis tagay ee Marina Bay Sands oo ku yaalaan huteelo waa dhismaha saddexaad ee ugu qaalisan adduunka, waxaana uu ku fadhiyaa qiimo lagu qiyaasay 6.2 bilyan oo dollar. Marina Bay Sands waxaa la dhammaystiray sanadkii 2010-kii. Xarunta shirkadda Apple. Apple Park waa xarunta shirkadda Apple ee ku taala Cupertino ee gobolka California ee dalka Mareykanka, waana dhismaha afaraad ee ugu qaalisan adduunka, waxaana dhismaha lagu bixiyey qiimo dhan 5 bilyan oo dollar. Dhismaha hoteelka Cosmopolitan ee ku yaala Las Vegas ee dalka Mareykanka ayaa la dhisay 2009-kii, waxaana la geliyey dhismihiisa lacag gaadhaysa 3.9 bilyan oo dollar. Hoteelkan waxaa ku yaala goobo waaweyn oo lagu caweeyo iyo 3200 qolalka lagu qabto shirarka, waana dhismaha shanaad ee ugu qaalisan adduunka. Xarunta cusub ee ganacsiga adduunka ee New York waa dhismaha lixaad ee ugu qaalisan adduunka, sida laga soo xigtay MSN Money, waxaana sanadkii 2012-kii lagu dhisay qiimo gaadhaya 3.8 bilyan oo dollar, balse haatan waxay ku fadhidaa 4 bilyan oo dollar. Waa dhismaha haatan ugu dheer Mareykanka. Dhismaha baarlamaanka Bucharest waxaa la dhisay sanadkii 1984-kii, wuxuu ku fadhiyaa 3.9 bilyan oo dollar, waana dhismaha toddobaad. Dhismahan wuxuu ku yaalaa dalka Romania. Dhismaha sideedaad iyo hoteelka Imaaraat waxau ku yaalaa magaalada Abu Dhabi. Waxa uu eegyahay qasriga madaxtooyada, waxaana gudihiisa ku yaala dhowr hoteelo oo isugu jira dukaamo waaweyn, waxaana la dhisay 2005-tii, waxaana qiimaha lagu dhisay lagu qiyaasay 3 bilyan oo dollar. Qiimaha hadda uu ku fadhiyo ayaa ka badan midkaas. Xarunta weyn ee Las Vegas waxa uu ku yaalaa hoteelada kuwooda ugu qurux badan adduunka. Waxaa sidoo kale ku yaala goobo lagu caweeyo, waana dhismaha sagaalaad. Sanadkii 2005-tii waxaa xadhiga laga jaray xarunta weyn. Waxaa ku yaala qolol gaadhaya 2716, waana dhismaha ku baxday 2.7 bilyan oo dollar. Haatan wuxuu ku fadhiyaa in ka badan 3.4 bilyan oo dollar. Qasriga boqorka Barniya. Qasrigan waxaa la dhisay sanadkii 1984-kii, waxaa ku baxday 1.4 bilyan oo dollar, waana dhismaha toddobaad. Qasriga Barniya Nuur al Iimaan waa qasriga ugu qaalisan adduunka, welina waa mid taagan. Dhismahan wuxuu xarun u yahay dowladda Barniya. Waxa uu ka kooban yahay qolol gaadhaya 1788, wuxuu qaadaa dad gaadhaya 500,000 oo qof. Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.